قلبي إليه تبتل صيام.
Dhammaan waxaan idinku soo dhoweynayaa waxay tahay waa barnaamij aan idinku talagalnay bishan barakaysan ee Ramadaanka oo lagu magacaabo Quruxda Nolosha.
Quulaa lahu qawlan layina, waxaad ku dhahdaan waxay tahay hadal jilicsan.
Akhristuhu maanta waa hogaamiyaha berito. Aqri si aad u badashid noloshaada.
Xoolahani muxuu ku sameynaa? Wuu gadayaa, yaa gadanoo taagan, yaa gadanaya hal intuu xoolihii wuxuu leeyahay xoolahana iskale.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة. حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة. حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة. وقلبي
Daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo dabcan aanu waraysi kaga qaadi doono dhalinyaro door weyn ka qaata diinta Islaamka iyo weliba sidii ay dadka u fahansiin lahaayeen. Haddaba dhalinyaradaas aan ayaga makarafanka dabcan u duwo oo aan mid kastaba weydiiyo bal in uu dadweynaha magaciisa iyo weliba isku sheego.
Jazaak Allah khayr, Allah subxaana watacaala ku xifdiyo. Waa Abubakar Moxamed.
Anigan Cumar Faaruuq ama loo yaqaan Cumar Maxamed.
Aad iyo aad ee aada u mahadsan tihiin. Ugu horeyn, Somaliland ayaa timaadeen. Intaydan Somaliland iyo arrintaa aan idii gelin, bal muxuu yahay ujeedka barnaamijkiinan ee wadamada badan aad kusoo marteen?
Ujeedka waxay tahay in asxaabteena nagala socota Facebook iyo Instagram iyo wax la mid ah aan si live ah ula kulanno. Awal waxay ahayd, moogtahay, dhanka Facebook iyo online-ka oo keliya. Waxaan haysana marka waxay tahay dhammaan Africa ku safra, Kenya, dhinacyada oo dhan, intaad awoodaan soo wada mara si aad ula kulantaan asxaabtiina idin jecel oo si live ah oo si aan u wacyigelino oo aan u baraarujino si ay adduun iyo aakhira ugu guuleysan lahaayeen. Marka hadafku waxay tahay waa baraarujin, iswacyigelin iyo inaan si live ah aan isku aragno, maadaama awal meel social media un
Ka wada socoteen si wanaagsan. Muqdishaa soo marteen, Muqdisho maxaa ku aragteen?
Maasha Allahu tacaala, waxaan ka qayb galnay waxay tahay bandhiga buwaagta oo meeshaas anaga nagala casumay. Buugga qiimaha badan oo aad aragtay, dhammaan dadweynahana ay arkeen, Abubakar uu qoray, Ku Raaxays Noloshaada, ayaa bandhigaasaan ka qayb galay, maasha Allahu tacaala. Meelo badan oo hadda Somaliland ay ka mid tahay, Hargeysana iyo Burcana, saas oo kale ande Boramane aan soo marnay, maasha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa meelo kale, Jigjigna soo marnay, Kenya soo marnay, meelo kale insha tacaala, Uganda ay ka mid tahay iyo meelo kalena waan inaan tagna waan rajeynaa insha Allahu tacaala.
Hadda waad joogteen Somaliland, sawir ayaad markii hore haysateen magaalooyinka, maxaa idinka baxay intii aad joogteen?
Waa sawir ka qurux badan, yani maqaaxi kala duwan aadnay. Ustaad Maxamed Cumar, Ilaah subxaana watacaala xifdiyo, yani habeen 8 saac ayaa banaanka ka soconay in muddo ah oo yani jawi aad aad u macaan badan wallahi, jawi qurux badan baa nagu soo baxay oo xitaa Hargeysan ka baxnay, waxaan u soconay waxay tahay Jigjiga. Intaa oo dhan waxaad arkaysaa dhul aad iyo aad u qurux badan oo cagaar ah iyo buuro waaweyn aa isleedahay ma Switzerland ba? Yani Switzerland aan soo marnay, waa wada buuro oo dadka degana yaqaana. Marka aragtid quruxda waxaad leedahay yani waxay ku fiicnaan lahayd halkan in la degaba, meel aad iyo aad u qurux badan wallahi.
Barnaamijyaad qabanayseen, Mansoor ku qabateen oo aad doonayseen inaad ku qabato, wuu idiin suuro geli waayey, baaxadda dadku aad u fara badnaa. Sawir caynkeeya ayaad arrintaas idiin samaynaysaa idinka, macno caynkeeya?
Wallaahi jacayl, yani intaa asxaab sababta isugu baxaya maxay tahay? Wanaagga iyo khayrka ay jecel yihiin. Taa waxay caddeyn u tahay waxay tahay Hargeysa iyo Boorame inay ka mid yihiin dadka yani jecel wanaagga iyo khayrka. Booraman aadnay stadium, anaga waxaan isleeyahay waxay tahay stadiumka way ku filan tahay, yani saas isleeyahay stadiumka waa soo buuxin doonaa, in badan ay iclaaminayna iyo wix la mid ah. Laakiin maxaa dhacay? In stadiumka saddex jibaar ay yimaadaan, anaga xataa meeshaa geli weynaba, aad dad badan ay yimaadaan. Markaan arko wallahi habeenkaas waan seexa waay, farxad iyo wanaag iyo jacayl kala kulanna wallahi, maasha Allah.
Waxaa jiray dad badan oo idi waayey Mansoor oo kale, de waa tii dhici weyday. Boorama waad ogtihiin dadku fara badan awgeed. Dadkaas ayaga maxaad leedahay ee inay la kulmaanna jeclaa?
Xaqiiqatan waxay muujiyeen waa jaceyl, waxay muujiyeen waa wanaag. Laakiin anaga ahaanteyna wanaaga noo muujiseen mid la mid ah waa inaan idin muujinaa. Anaga waxaan jecel lahay kulamada aan qabanay inay noqoto kulamo dhammaan laga faa'iidaystay. Bal Nabi sal slam waa og tahay madaahibta Shaaficiyadana ay qabaan, Salaada duhur markay qoraxda aad u kululaato, mararka qaarkood waxaa la amraa in dib loo dhigo. Sababtan maxay tahay? Dee kuleelka dadka salaada maxaa lagu taga in lagu khushuuco, kuleel daran iyo wixii lamid ah lama ogol Soomaaliya, kuleelkaas baaxada weyn iyo wixii lamid ah. Xitaa yani markay roob aad u badan daado, xitaa culimo qaarkood ay qabaanba in salaad cisha iyo maqrib xitaa guryaha lagu dukado. Wax kale ma ahan, anigu salaada muhiimadeedu ma ahan in ayadoo ay welwelkaas iyo walbahaarkaas qofku ay meel kaga taagan tahay inuu dukado. Waxaa loo baahan si khushuuc. Lidaalika kulanka wacyigelinta waxaa loo baahan yahay in dad dhan se u ay faa'iidaystaan, ay wax uu fiican oo nuxoo leh oo ay guryahooda ula tagaan. Faa'iidada ka muhiimsan meesha yani dadka masala socdeed maanta meesha hoolka xiran ama stadiumka xiran wix lamid ah, yani dadka haddii ay aad ku dhex galaan wixii neefsiga kuleelkii, adiga naftaada waxaa la jeclaa ma waa kala jeclaanaysaa? Waa may. Anaga lama jecelin asxaabteena, waxaan la jecelnaa wanaag, waxaan la jecelnaa khayr, waxaan la jecelnaa meel qurux badan oo wanaagsan oo yani oo wanaag badan inaan kula kulanno. Isla markaa waa ognahay ummadna ma deeqi karto, yani waa taa waa la socon anaga, taa waa ahmiyad anaga waan dareensannahay. Laakiinse intay xataa imaanayso waa inay si nabad, si naxariis leh, si degan ay ugu qayb galaan. Anagana meesha saas oo kale.
Si wanaagsan waaye. In laba walaaliya ay israacaan weliba Soomaalida inta badan ma dhacdo. Maxaa idiin suurtageliyey inaad walaala israacdaan? Bal arrintaa ka war.
Waxaa noo suurtageliyey waxay tahay horta anaga mar walba markaan yaran xitaa waa isla jojoog, marka nolosha qayb badan waa wadaagnaa. Taa ayaa suurtageliyey iyo si fududna waa isku fahmaynaa. Yacni mar walba qof walba nafsadiisa wuxuu la jecel yahay, qofka kalena uu la jecel yahay. Marka waxaan iska soo qaadnaa waxay tahay in gacan midig iyo bidix aan kala nahay oo kale, hal qof ah aanan kala maarminba. Yani aniga waxaan dhahaa waxay tahay Cumar yani ma ahan qof walaalkayga oo kale, bal waa aniga waayba aniga. Yani wax walba ani ay u baahan tahay, sir ani maba lihiba dhinaciisa hadii la yiraahdo, wax walba ani ay u baahan tahay, si walba ahaato waa asiga.
Waa sida Abubakar uu sheegay, yani Abubakar waa Cumar, Cumarna waa Abubakar. Taana waxay tilmaamaysaa waxay tahay ilaa khayrasi waalidiinteena qayb weyn bay ka qaateen in markaa yareynay inay na walaalayn jireen, yani isku meel aan seexan jirnay markaa yareynay, isla weynaanay, isla cuntahi jirnay, isla socon jirnay, isku iskool ahaynay, dugsigii, waxbarashadii, jaamacaddii, dhinaca diiniga, dhinaca yani saas maadiga, yani taa oo dhan waxay tilmaamaysaa yani wanaagii, kalgacaylka, isla socodka. Taa waa midda koowaad. Labaad, walaalkaygiiyow asxaab daawana aan leeyahay, calaaqo kasto, relation kasto oo dad ay calaaqo kasto laba qofood ay dhex marto, xiriir kasto laba qofood ay dhex marto, xiriir laba kala baxaan. Mid waa cumqi, midna waa satxi. Mid gudaha ku jirtaa, midna waa kore. Dee waa asxaab gooni, laakiin dadka wax isku malaynaya waxay yihiin. Midda yani cumqiga oo dhexda ku jirta oo aan la gooyn karin, curwatul wuthqaaga ah, calaaqadaasi waxa ugu awooda badan calaaqada laba qofood wax kasta ka dhexeeya. Nabi Muuse calayhi salaam markuu rabo inuu Fircawn ciidankiisa, dulmigiisa, boqortooyada Fircoon maahan Masar waddanka hadda ujeedid maahan, bal ilaa Africa, ilaa wadamada hadda aan degannahay way gaaraysay, soo maahan? Way gaaraysay ilaa dad dhulka Carabta ayay qayb ka haysteen. Markuu rabo boqortooyadaas inay bedelaan, ay wanaag u fidiyaan, maxay sameeyeen? Wuxuu dhahay: "Wa akhii Haaruun huwa afsaxu minii lisaana." Wuxuu codsaday in xoogka lagu xoojiyo si awooddaasi saraysa ay u baabi'iyaan.
Si wacan Cumar, kiinee weyn Abibakar iyo adiga Cumar?
Da ahaan haddii la yiraahdo Cumar iga weyn, laakiin magac ahaan haddii la yiraahdo anaa ka weyn. Maxaa kaloo mataqaana magac? Yani ana Abubakar Maxamed la yiraahdo, Abubakar iyo Cumar haddii magacaan la isku fiiriyo, Abubakar bin Sadiiqa ka fadli badan Cumar bin Khataab, moogta. Marka dhinacaas waa ka haystaa hal dhinac, niyaddaan ku dejistaa arrintaas.
Magac ahaan mugtahay, waxaa laga yaabaa madka hooyo aaba dee waxay isdhahaan mataqaa magac ahaan asiga weyneeya, da ahaan kastoo asaga u dhiibay cadaalada sameeyaan baas loo yar, yani maasha ilaa khayr siiye.
Aad baa mahadsantiin. Waxaan jeclahay inaan Cumar u dhiibo. Cumar, in dhinacii garhka bal waran hadda waxaa la leeyahay inta kale waa miyaa xiirtay?
طبعا الحمد لله, yani aniga garkii saas waa iska sidaa intaa ku dhashtay, waxaalaha markaa kaga duwanaa ka mid tahay, maasha Allah tacaala, saasaan ku dhashtay, waa garana mali intaaba waxaa waa ducay ku soo baxday.
Kulamadiinnii faraha badnaa ee aad ku baaqaseen ee aad dadka kula hadlayseen, dadka ugu badan ee imanayay haweenkaa ugu badnaa. Arrintaa maxay ku timid ma idin malayn?
طبعا ما شاء الله tacaala, haweenku waxaan is leeyahay aniga ra'yi ahaanteeda way ka jecel yihiin ragga wanaagga, aadad bay ugu jecel yihiin. Yani taana waxay tilmaamaysaa Haweenku haddii kheerka ay ku badato, waxay soo saarayaan waxay tahay jiil aad u wanaagsan oo kheer badan oo wax tar leh, si ummadda nus waa nuskeeda kale waa anaga hooyana soo samaysay oo na soo saartay, na wacyigelisay, maanta bulshada qayb ka ahayd, maasha tacaala. Haweenka waxaa ani aaminsanahay hadday dadaalaan oo sida hadda ay u dadaalayaan ay qayb ugu noqdaan, wax badan ba bedeli karaan. Taana midda koowaad, kheeran ay jecel yihiin. Midda labaad maasha Allah, dee dhalinyaradu mugta caalamka diyaa badan, rag iyo haween yaa badan, haweenkaa badan. Taa waa iska waa logica waaye, laakiin kheerka ayay kaga jecel yihiin ragga aan isleeyahay aniga. Taas aniga aad iyo aad ugu badan, xitaa social mediaha markii la tilmaamayo Abubakar aad iyo aad og, maasha Allahu tacaala. Waxaa aad ugu badan waxay tahay wanaag iyo kheerka. Markaad hadal fiican oo wanaagsan oo degan si naxariista aad ku dhahdid, ay kuu degayso, si caqliyan ay u fahmayso. Ragga Soomaaliya uu ku fiirinaya, uu ku fiirinaya, markuu shan mar ku fiiriyo kadib wuxuu leeyahay maasha Allah. Gabadha markii aad hal mar wax wanaagsan ku dhahdidba, maasha Allah bay leedahay. Laakiin ragga Soomaaliya marka shanta shan mar aad wax sheegtid, marka la caadi ma.
Waayo, aynu kaftaka sii wadano. Dee waa run, haween baa u badnaa. Dee idinka laftiinu midkiin baan guursan baa la leeyahay. Isu kay sheega bala. Cumar yaa Abubakar waa kee? Waa Abubakar baa mise waa Cumar?
Horta Cumar wuu guursaday, wuu guursaday, maasha Allah.
Wax kale ma dhahoyde.
Ani ma guursan, ani weli ma guursan, maasha Allah. Weli maanan guursan. Waxaan ka mid ah musharaxiinta ka mid ah.
Laakiin si wacan waa ku soo dhaweynaynaa weliba de meelaha Somaliland soo maha wadaad inay ahaato.
Diyaara, ani ma diidayo. Ha, insha Allah.
Intii aad wada socoteen oo barnaamijkayna waqti dheer ayaad bilowdeen, maxaa idinku la yaab badnaa ama idinka dhexdiina idinsoo dhex maray amaba si guud barnaamijka aad wadeen?
Wallaahi dadka jaceylkooda, wanaagooda, siday u jecel yihiin wanaagga, sida u jecel yihiin kheerka, khaasatan dhallinyarada sida ay ugu ooman yihiin in la wacyigeliyo, aad iyo aad baan u jeclaysanay. Taana waxay keentay waxay tahay anaga sii wadno, aan dhahno dhalinyarada waa noo baahan yihiin. Yani baahidaas anaga kulli ma dabooli karno. Waxaa loo baahan ummadda dad badan inay ka kacdo oo wacyigelinta ay aad u farabadiso, dhinaca adduunya ha ahaato, dhinaca aakhira ha ahaato, si bulshadeena ay u horumarto. Horumarkana waxaa sabab u ah waxay tahay waa dhiirigelinta.
Sidoo kale waxyaabaha ugu cajiibka badnaa aan arko waxaa ka mid ah waxay tahay mararka qaarkiis adoo socda midaa oo ku leeyahay yaa ayuha alcarab, yaa ayuha asalaamu calaykum, min feen uusan kaa leeyahay afaarabi inta kadib afaarabi carabi carabi ugu maleyna mafan markaa Soomaali ku leeyahay alla ma Soomaali baad ahayd uu leeyahay. Marka maasha Allah, waxyaabaha aan arkay ka mid tahay.
Somaliland intii aad joogteen waxaad hore ula kulanteen wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo aad maanta la kulanteen. Ka warrama sidii ay idiin soo dhaweeyeen.
Wallaahi si wanaagsan ay madaxtooyadu nagu soo dhaweeyeen oo aad iyo aad u qurux badan. Waxay nagu dhiirigeliyeen waxay tahay inaan wacyiga gelinta dhalinyarada aan aad aad u badino oo aan sii xoojino, aan sii wadno. Taa waa midda koowaad. Labaadna anagana waxaan guddoonsiinay buugga Abubakar uu qoray Ku Raaxays Noloshaada, maasha Allahu tacaala. Dee si fiican oo qalbi furan ay noo soo dhaweeyeen, waana ugu mahad celinaynaa, maasha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayr baan leenahay. Ilaahi subxaana wa tacala dadaalka aa wadaan ha idinku xoojiyo.
Anna sidoo kale walaa si qurux badan baa nala soo dhaweeyey. Sharaf bay inoo ahayd in halkan lagu casuumay. Marka aadna kadibna kheer iyo barwaaqa la kulannay iyo dhiirigelinta Cumar uu sheegayey. Sidoo kale buuggana alxamdulilah waa u hadiyeynay, si fiican oo dhacda.
In culimo badan ayaa jira oo maxaadirooyin qabta. Dadka ka soo qayb gala casharada ay bixinayaan ama diinta ay fidinayaan way yar yihiin. Idinkana khalqi intaa leeg ayaa soo baxay. Maxaad ku kasbateen baad isleedihi?
Ilaahi subxaana wa tacaala wanaag hana waafajiyo, kheerna hana waafajiyo. Tabcan dhalinyarada waxaan isleeyahay dadka soo baxay badan dhalinyarada badnaayeen. Dhalinyaradana waxay aad iyo aad u xiiseynayaan waxay tahay dhalinyaro kale oo fahmayo qaab luqad oo wanaagsan kula hadlayo, wacyigooda, waaqicooda kula hadlayo. Taasay aad u jecel yihiin. Sababtaasaa kow keenta isleeyahay dhiirigelintaas. Annagana waxyaabaha aan badan sameyn waxaa ka mid ah qaab fudud oo wanaagsan oo dhiirigelin ku jirta, marna xaaladahooda dareemaya. Waxaan ka hadalnaa badanaana waxay tahay waa xaaladooda. Iskama dhigin inaan ku noolnahay waddan kale, bal waddanka ay joogaan sidee tahay nolosha ay noogu sheekeena iyo sida caqabadaha nolosha aad ugu bixi kartid. Waddanka ay joogaan Qaabka wanaagsan, fahamka wanaagsan ee diinteena wanaagsan iyo ku dayasho Nabi salam ay maxaa ugu dhaqmi lahaayeen, taas anaga yani aan uga sheekaysan waaqicooda. Uguma sheekeeno 100 sano ka hor, uguma sheekeen 200 sano ka hor, uguma sheekeen wax aan dhici karin ama wax lasoo dhaafay ama wixii la mid ah. Meesha ay haddii baadiye ay joogaan, baadiyaan kala hadlaynaa. Haddii ay joogaan magaalo, waxaa kala hadlaynaa magaalo. Yani wix taa iyo wix la mid ah iyo waaqic ay ku sugan yihiin, aaladahan maanta technology soo baxay iyo wixii la mid ah. Dad badan maanta waxay jecel caqliyan loo qanciyo. Waxaan isku daynaa waxay tahay si caqliyan inaan u qancino, caqliyan oo logic inaan u qancino, anagoo adeegsan nusuusta diinta iyo psychology ahaan iyo wixii aan soo baranay oo diinta ka mid ah.
Waay Abibakar, Somaliland hadda maalimo kooban ayaad dabcan joogteen, meelo badan ayaad Somaliland marteen. Markaad eegto wadooyinka iyo dhismayaasha iyo arrintaas iyo dadka, maxaa idinka baxay?
Wallahi waxyaabo qurux badan arkay, dal nabad ah, barwaaqo ah, amni yani haysta. Alxamdulilah, waxyaabo qurux badan arkay, wallahi waa lasoo koobi karin.
Aad baa umahadsantihiin. Waraysigeena gebagabadiisii ayaynu dabcan ku dhownahay. Bal hadda waa og tahay muddo ayaad soo wadeen, maxaa idii qorshaysan mustaqbalka in barnaamij cankeeya uga gudubtaan amaba nidaamyo kale?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Waxyaaba noo qorshaysan waxaa ka mid ah aniga Cumar in aan soo saarno dhalinyar hagaagsan fekerkooda, dhalinyar yacni bulshada wax taraya, caawinaya, dhiirigelinaya. Oo annaga hadda waxyaabaha yaryarka aan wadno, dhalinyar oo sideena yani si kasii qurux badan ah bulshada dhiirigeliya, wacyigeliya, rajogeliya, yani dhinacyo badan si hadafkooda adduun ay u gaari lahaayeen iyo midka aakhiraba. Arrintaasaa ku mashquulsannahay.
Sida aad la socotid, bulshadeen baahi badan bay u qabtaa in la wacyigeliyo. Aad iyo aad, yani baahi weyn baa ka jirto. Ummad kasta horumartayna bulshadee dad baa ka dhaqaaqay oo isdhaqaajiyey oo isxilqaamay si bulshada ay u wacyigeliyaan, aqoonta maanta socota ay ku wacyigeliyaan si ay u horumaraan. Taas awgeeda waxaan Abubakar go'aansanay in loo baahan yahay dhalinyaro aad aad u tiro badan oo bulshada ka mid ah, deegaanka ka mid ah, isla markaana bulshada wax tarta oo meeshooda la degan, la joogta, wacyigelisa, si insha Allahu tacaala maalin aan ka sheekayn doono waraysigaa mid la mid ah aan dhahno: war sanadahan soo socda isbeddel waxaa dhacay hal iyo labo ama iyo saddex, yani oo ficil ah, ma aha hadal oo keliya, hadal ma ahan ee ficil wata, insha Allahu tacaala.
Cumar, dhowr jeer ayaa barnaamijyadii ka baaqdeen Boorama iyo Hargeysaba. Muuqaalo laydinka soo duubay waxaa sheegteen in xaalado ammaan ay u suurageli waayeen. Maxaa arrintaa tafsiir? Ma Hargeysaan ammaan ahayn, Booramaan ammaan ahayn, maxaa uga jeedeen?
طبعا meel ka amaan badan meesha ma jirto. Sida Abubakar uu sheegay, habeen 8 saac ama labadii habeennimo aan soconayn waddada iyo wix la mid ah, yani magaaladaas ka dhex soconaa, waa meel aad iyo aad u amni badan, maasha Allahu tacaala. Laakiin ujeeddadu waxay tahay, dee saa la socotid, meesha hadday ay jiq noqoto, ay dadka ay isdhex yaacayaan, ay weerarsa, ay meel ay fadhiistaan aysan jirin oo dadka ay isku buuqayaan, wixii la mid ah, dee mugta ummadda waa in la kala nasiyaa. Waxaa jirta meeshii howlkan anagana aan meelaha lagu qabanayo, waxaan anaga naftiga martiya kuna anaga iskama lihin, ma anaga aan leenahay ma ahan. Mararka qaarkood waxaa kula soo gudboonaanaysa waxay tahay xaaladda inaad bedeshid amaba yani si aysan dhib u dhicin, dhib kasii taa daran. Yani maanta waxaan ka hadlayna kuleel ama dadkii aysan neefsan karin, wixii lamid ah, dadka badnaashooda awgood oo jaam ee wixii lamid ah. Haddii dhib dhaco ama qof uu ku dhaco, sida xajka waa la socda somaan, haddii dhibaato dhaco ama qof dhulku ku dhaco ama qof oxygen ku yaraado ama qof wax istaago, dee soo kama dhib badno. Meelaha aan ku qabanaynay ayaa aad iyo aad ciriiri intay noqotay, ay jaam noqotay, dhibaato badan ay noqotay. Taa awgeeda waxay noqotay inaan dib u dhigno si ay meesha, maogtahay, aan naftayda marti aan ku ahayn meesha, ma anaga aan lahayn, ma ahayn, maysan ahayn dad oo marti aan oo meel baan ay inoo saamaxeen aan wax ku qabano. Dadkaasna maogtahay dhibaato kale ay ku dhacdo ama dadkii meesha yimaada dhibaato ay ku dhacdo, waa dhibaato.
Dadweynaha reer Hargeysa aad ayay hadda idii sugayaan. Goorma ayaa idii qorshaysantay inaad Hargeysa la hadashaan?
Insha Allahu tacaala waa la iclaami doonaa, waa la sheegi doonaa, laakiin maalmaha soo socda insha Allah.
Jadwadkiina guud goorma ayuu ku eegyahay ee dalka joogaysaan?
Wallahi xaqiiqatan inaha maanta ay ii jeedid inaa baxnay ahayd sida qorsheena ay ku socotay wallahi, laakiin jecel aan jecelnahay walaalaheena, jecel aan jecelnahay asxaabteena, jecel aan jecelnahay, yani qof kastoona jecel ayaan u joognaa hadda. Taa awgeed aan u qabano kulan kale oo insha Allah tacaala aan ka faa'iidaysano, insha Allah tacaala aan isbaraarujino, insha Allah aan is aragno. Dee jecelka qalbiga mogta ficilo baan, jecelka hadal maahan, ficilo baan inaan muujin, taasoo macnaheeda.
Insha Allah, haddii Rabbi idmo, soo kulan dambe ma idiin qorshaysay Somaliland kusoo noqon?
Aad iyo aad, insha Allah. Taban Soomaaliya waa imaanaynaa, waa insha tacaala. Hadda dhiso hadda Abubakar soo kuma dhihi soo kuma leen dee ku dejinayna meesha waa dejisaan, anigana waa helaysaan dee, maasha Allah.
Ugu dambeyntii mirmir ayaan siinayaa, yaad u mahadnaqaysaan ugu dambeyntii?
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bulshada ku nool Somaliland. Aad aad bay u mahadsan yihiin si wanaagsan ay noo qaabileen. Waxaan aad aad sidoo kale ugu mahad celinaya waxay tahay walaalkeena aad iyo aad garab istaagay oo maalmahan dhan sabab u ah bacd Allah subxaanahu wa tacaala, dadaalayay, dhididayay, aan daalaynin, habeene aan jiifanaynin, nawadayay, nakaxeynayay iyo wix lama dhib kasto dushiisay saaranayay, walaalkeena Ustaad Maxamed Cumar. Taana maasha tacaala dhiirgelin badan bayna siisay inaan aan joogsanin, asxaabteynana ay ka qiim badan yihiin wax kasta, maasha Allah tacaala. Abaalkiis kuma gudi karan wax kale oo u duceynana insha Allah tacaala, iyo waalo badan maasha tacaala, Xamdi ay ka mid tahay waalaha buugga daawacay, iyo adiga maasha taala maantana mareysanaya, iyo dhammaan maasha taala inta sabab u ahaa waalaha buran uu soo dhaweeyey Jamciyat Nuur, Nuur Alislaam, iyo dhammaan maasha taala inta sabab u ahayd ama ay ka qayb qaadatay inaan anaga yani wax aan qabsano ama astaan ahaato, wixii doon ahaato, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, jazaakum Allah. Madax, shacab, kulli bulshada oo dhan way mahadsan yihiin.
Sidoo kale waxaa u mahadcelinaya waxay tahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale wasiirka awqaafta iyo diinta iyo dhammaan shacabka kala duwan kasoo qayb gala kulamada, iyo sidoo kale Ustaad Maxamed Cumar iyo dhammaan walaalaha. Ilaah subxaana watacaala xifdiyo. Jazaakum Allah khayr.
Waayo, aad baa umahadsan tihiin. Maadaama de Cumar isagu uu kaa wen yahay, barnaamijka waynu soo xidhaynaa. Abibakar ayaan ku sharfayaa inaad barnaamijka inoo soo xidho.
Aad aad baa mahadsantahay dhammaan walaalaha daawanaya, aad aad baa idinkugu mahadcelinaya. Ilaah subxaana watacaala idin xifdiyo. Yala iloobida like iyo comment naga bixiya. Asalaamu calaykum.
Barnaamijka walaalkeena Badri inoo daadahinayay intaas ayuu ku egyahay. Aad aad baa umahadsan tahay adiga iyo dhammaan yani inta ku taageertane way mahadsan yihiin ama daawanaysa, maasha tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة. حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة. حياتي مع الله أجمل، مع الله.